Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii haweenka oo aalabaad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Nafise Yuusuf Maxamed oo ah agaasimaha dalada Nagaad oona xafiiskeeda ku buuqanay. Kusoo dhawow barnaamijka haweenka adigoo magacaaga ku bilaabaya iyo weliba taariikhdaada.
Magacaygu waa Nafiise Yuusuf, waxaan hay agaasimaha dalada isku xidhka ee Nagaad Women's Network.
Nafise, waxaan ku weydiineynaa, koley dhowaan waxaa la xuseeyey maalinta haweenka adduunka. Somaliland waa laga xusaa iyo Soomaalida kaleba, maxay kaga duwan tahay xuskii hore ee sanadihii hore la qaban jiray tamaanta?
Horta dee waxa weeyaan waa waxa weeyaan maalin laga xuso adduun weynaha oo dhan, Somalilandna adduun weynahay ka mid tahay. Isla uun waxa weeyaan uun 8 March kuwii hore uun bay la mid tahay, laakiin waxqabadka ama muxuu ahaye activitiyada la sameeyey ayaa ka duwanaa sidii kuwii hore. Sababta ay uga duwanaayeenna waxay ahayd dhowr iyo 20 sannadood ayuu wadankani jiray, intaaba muxuu ahaa waa la sameynayay xafladahan iyo dabaaldegan, laakiin doorkan waxaanu qaadanay fikir ah in waxqabadkooda dumarka la muujiyo, maadaama ay yihiin percentageka wadankan ugu badan, maadaama ay dalka wax badan kusoo kordhiyeen, in waxqabadkoodii dumarka la muujiyo.
Dalada Nagaad waxay u taagan tahay waxqabadka haweenka. Sanadkan sanad iyo sanadadii lasoo dhaafayba, maxaad is leedahay waa usoo kordhisay amba way usoo kordheen oo guulo ayay ka gaadhay sanadkan ee dalada Nagaad dhanka haweenka?
Horta Ilaahay baa mahad leh runtii ina siiyey inaynu inaguna awoodeeyey waxqabadadan. Wax badan baanu qabanay oo runtii marka taariikhda wadankeena aynu dib ula soo noqonay la eego, wax badan baa la qabto haweenka loo qabtay. Laakiin marka aad weydiiso sanadkan iyo kii ka horreeyeyba, runtii maxay ahayday waxyaabaha aanu ku naaloonayno eenu taariikhda sanadkan waxa weeyaan mashruuc aada u ballaadhan oo lagu tayeynayay dhalinyarada la yimi han iyo initiative business, oo weliba dhalinyaradaas rag iyo dumar isugu jira ayaa percentageka waxay ka ahaayeen habluhu 60. Marka runtii waxaan u arkaynaa sanadkan in horumar fiican oo lagu taageeray weliba gabdhaha dhalinyarada inay taariikh mugle ay tahay.
Nagaad markaynu soo noqono iyo agaasime ka ahaanba, maalinta 8 March haweenka Somaliland meel qura ayay wax ku wada xusi jireen oo xuska dabaaldega maalintaasi ay ku qabsan jireen. Maanta waa la arkayo laba qaybood iyo meelo kale ku kala qabsanayeen. Maxay tahay sababta keentay in ay kala gaar u qabsadaan haweenka Somaliland oo ay meel ugu wada qabsan waayeen iyagoo xusaya maalinta haweenka?
Horta muxuu ahaaye, anagu marka laga tago siyaasadaha, anagu waxaanu nahay ururo madax bannaan oon siyaasi ahayn oo ka shaqeeya humanitarianka. Annaga iyo muxuu ahaayey ururadii ku bahoobay ee 8 March doorkan celebrationka sameynayey iyo weliba wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada, intayadu meel baanu ku wada qabanay. Marka runtii waxyaabaha runtii lagaga hadlayay muhiimka sii ahaa waxay ahaayeen waxqabadkii dumarka, inkastoo caqabadaha dumarku ay mar walba taagan yihiin oo ilaa taariikhda ilaa maalinkaa maanta caqabadaha dumarku taagan yihiin oona meelo badan horumar aan laga gaadhin, laakiin haddana waxaynu muujinaynay iyadoo aan cidina taageero naga siinin, kuraastii aanu doonaynana aanan helin, inay dumarku wax qabsan karaan, inaan dadka tusno awoodda ay dumarku leeyihiin iyo waxqabadkooda xagga ganacsiga, xagga muxuu ahaaye socialka, sector walba inay dumarku awood leeyihiin oo wax qabsan karayaan.
Koley dumarada musharaxiinta amba siyaasadda ku jira qayb baad ka tihiin. Marka la eego xuska maalintaasi, haweenka xusbiyadu way ka cabanayeen in lasoo martigelin waayo oo ay meel ku wada qabsoomi weydo. Taa maxaad ka leedahay maadaama tahay agaasimiya dalada Nagaad?
Horta annaga dumarka oo dhan way noo siman yihiin. Dumarka xisbiyada iyo dumarka musharaxiinta ahna howlo kaloonu ka wada shaqeynaa jira, laakiin marka ay noqoto xisbiyada, dee taa anigu jawaabteeda muxuu ahaaye waxaa iiga yeel dumar anaga
kuwa kaleba ay meel ku wada qabsan jireen iyagoo metelaya maalinta haweenka.
Wallaahi Horta kolley xisbiyada iyo arrimaha ay isku hayaane siyaasadaysan anagu Kuma jirno, shuqulna kuma lihin.
Maanta way kala duwaneed.
Annagu waxaanu nahay saaxad ka bannaan siyaasadda, horumarka uun ka shaqeysa iyo humanitarianka. Annaga dumarka oo dhan way noo siman yihiin, dhammaantoodna way noo yimaadaan, waananu la shaqaynaa. Meelaha ay annaga taageero nooga baahan yihiin aan kala shaqaynaana waxa weeyaan si ay dumarku uga qayb noqon lahaayeen siyaasadda iyo talada dalka. Wixii tababara ah, wixii taageera aanu siinaynana, annagu equal share baanu ku siinay oonu ugu yeedhnaa. Haddaanu saddexda xisbi tababaro u samaynayno haweenkooda, haddaanu min shan shan ka casuumina, number isleeg baana u kasoo casuumnaa. Marka annaga way noo siman yihiin, laakiin wixii xisbiyada ka dhexeeya shuqul kuma lihin annagu.
Sii gudageli mayno inay wax khilaaftani iyaga ka dhexeeyaanba golaaftani, laakiin markaan oo nimaadno maalintaa xuska ay ka simayeen haweenku ee kala gaar bay ahaayeen, waana cabasho qabeen in waxay jeclaayeen meel lagu wada qabto. Haddiiba ay dhici weyday, ka Nagaad ahaan idinku sideed uga falcelin lahaydeen arrintaa? Ma dumarkaad isu keenaysaan mise waxaad ku dhiirigelinaysaan inay saa kala gaar u ahaadaan?
Wallaahi horta kolley wax weynoo wax laga muujiyo marka siyaasadaha la arkaya, xitaa anigu dareenahoo wax laga muujiyo maaha. Waa maalin xaflad la qabsanaya, qofku ikhtiyaar buu leeyahay, gaarkiisana wuu qabsan karaa, iyagoo la wada jirana waa la qabsan karaa. Laakiin marka ay
Marka la eego xaggaasi kala fogaan, dumarku way sii kala fogaanayaan.
Kolley anagu roolka noo yaala ee aanu dumarka ugu taaganahay waxa weeyaan gabadh kastoo siyaasad ku jirta iyo taageerada ay gabadhu nooga baahan tahay in anaga dumarku noo siman yihiin. Marka annaga cidina nagama cabanayso oo ma waxaanu ku samaynay ma jirto. Muxuu ahaayey, dumarkuna way noo siman yihiin oo annaga kolley taageeradayada iyo taladayadaba waanay nagu leeyihiin, waanu u baahannahay, iyaguna way noo baahan yihiin. Mar walbana most welcome baanu leenahay oo waanu soo dhaweynaa dumarka Somaliland. Annaga hal bay noo wada yihiin. Gabadha xisbi kastay kasoo jeedaba waa gabadh reer Somaliland, waa gabadha aanu magaceeda halkaa u taaganahay.
Markaan usoo noqono dumarka musharaxiinta ah, maxaa idinka meel yaala haddaad tihiin Nagaad?
Dumarka musharaxiinta ah waxa weeyaan imikadan laftarkooda xisbiyada aad sheegayso dumarka, waxa weeyaan waxa annaga aanu inta badan tababara siinaa oo gruubkooda kalena nagu sii xidha. Xisbi walba toddoba dumara ayaanu uga yeedhno, 21 dumara oo isku xidhan oo saddexda xisbi ka socda ayaa annaga mar walba, muxuu ahaaye, waxay noo yihiin caucus amaba gruubka aanu inta badan xisbiyada kala arrimahooda kala xidhiidhno. Marka arrimaha noo yaala aad bay u ballaaran yihiin maadaama ay doorashadii soo socoto. Waxa weeyaan dumarkii sidii tababar loo siin lahaa, sidii capacitigooda loo dhisi lahaa, sidii muxuu ahaayey aynu uga iibin lahayn waxyaabaha ay doonayaan inay bedelaan ee siyaasad ahaan, hadday golaha deegaanka gelayaan, hadday golaha baarlamaanka gelayaanba, ay doonayaan inay siyaasad ahaan ku bedelaan, inaanu ka taageerno. Wixii muxuu ahaayey taageere ay nooga baahan yihiinna aanu siino. Walow muxuu ahaayey waqtigu aada isaga soo gaaban yahay, laakiin haddana inta waqtiga inaga xiga doorashada, laakiin haddana anagu dumarka musharaxiinta ah, kolley dee musharaxiin badan oo rag iyo dumariba way jiraane, annaga dadka way nooga dhow yihiin, waana dadka aanu taageeradooda u diyaarka nahay una taaganahay.
Marka la leeyahay dumarka musharaxiinta, maxaad ku qiimeysaan?
Kolley waxa weeyaan imika weli layslamaba gaadhin oo waxa weeyaan maxay ahaydey dee waqtibaa siyaasadeed baa iska socday oo arrimahan doorashada iyo howlahaas baa iska taagtaagnaa. Laakiin dumarka dee qofku hanka isagaa la imanaya. Qofka musharaxi ahi xisbi buu dee qofkaas ka soo jeedaa, dee qofna cidla kama imanaya, xisbiyada qaranka ayuu mid ka mida musharax ka noqonayaa. Annagu horta kolley waxyaabaha aanu door bidayno aanu iyaga taageera ahaan aanu doonayno, had iyo jeer waxaan nidhaahnaa waa in xisbiga aad ku jirto horta marka hore dee aad roolkiisa ka dhex muuqataa oo ama central committeegii muxuu ahaaye lagugu daraa ciday taladu ka go-aysa ee xisbiga. Waa inay dumarka horta isla xisbiga dhexdiisii waxu doontaan. Midda kale, maxay ahayde, bulshada laftarkeeda waa in dee gabadhii bulshadii iska iibisayay noqotaa qof bulshada waxu soo qabatay, bulshadu garanayso, isla markaana muxuu ahaayey imika qabiil qabiil baa la isku doortaaye, ilaa xitaa odayadii iyo qabuskii.
Markaad leedahay iska iibiso dumarka bulshada, markaad leedahay iska iibiso gabadhii, xagga miidiyaha qaab noocyaad ugu tababartaan inay uga qayb qaataan, maadaama wax walba la isku marinayo miidiya?
Imika dhowaan waxaanu u sameynay, waxaanu tababarnay I don't know, maalintii waan maqnaayay, adiga laftarkaagu inaad ku jirtay. Dhalinyaro waxaanu tababarnay dhalinyarada social mediaha, aad kuwa ku jiraba bahda mediaha iyo kuwa had iyo jeer qeybtan social mediaha, Facebooka, Twitterka, Instagramka, waxaasoo dhan dhalinyarada aada ugu firfircoon ayaanu tababarnay. Dhalinyaradii markaan tababarkii u sameynay, waxaanu ku xidhnay hooyooyinkii musharaxiintaha si ay ugu furaan pages, Facebook page u furaan, Twitter u furaan, isla markaana ay anaguna aanu sameyno campaignka iyo siyaabaha ay ugaga qeyb qaadan lahayd. Markaa tababarkaas 4 cishuu markii hore u socday, 3 cisho dhalinyarada la tababaray, maalintii dambena musharaxiintii dumarka ahaabaa loogu yeedhay. Laakiin waxaan u baahannahay waa program sii soconaya, sababtoo ah waxaan rabnaa inay hooyada musharaxadda ahi ay garato cidda ay u baahan tahay, cidda audienceska ay doonayso inay dhegeystaan, cidda ay doonayso inay programka ay wadato ka iibiso, inay muxuu ahaye local iyo internationallyba ay pageskan muxuu ahaaye ay isku iibiso hooyadiiyo isticmaasho. Marka waa sababaha aan doonayno inaan capacitygii hooyada u dhisno, waayo waxay raggu taageero badan bay helaan, laakiin dumarku inta badan taageerada ma helaan. Marka maadaama
Kasta waxaa soo noqnoqotaa, Nafisa, dumarku taageero ma helaan. Ma xagga bulshadaanay ka helin, maadaama la idhaha 60% waa haween, mise waa caqabad xagga dhaqaalaha?
Labadaba weeyaan. Horta waxa weeyaan dumarku dhaqaalo badanna ma haystaan, oo maanta haddaad Hargeysa eegta, dee gabadh nimanka magaca lehee maalqabeennada ah sideeda maalqabeeni ma jirto. Dhaqaalaha ma haystaan waa kow. Mar labaadna waxa weeyaan dhaqankii iyo qabaa'ilkiiba caqabad ku ah. Marka maadaama aanay support kaasoo dhan haysanin, hooyadiida waxay u baahan tahay meel kale oo laga taageero. Marka Nagaad waxay u taagan tahay sidii ay haweenkaa uga taageeri lahayd caqabadahaas, inkastoon la wada buuxin karin, laakiin haddana inta awoodayada ah inaan hooyada musharaxada ka taageerno.
Marka la eego markaa xagga dhaqaalaha, Nagaad maxay u qoondaysay oo isleedahay waad ku tari kartaa haddii hooyadu u baahan tahay dhaqaale ay kusoo baxdo?
Horta dhaqaalo weyn oo kusoo baxo ma siino, laakiin had iyo jeer waxyaabaha social media iyo waxyaabahaasaanu ka taageernaa, oo de waxa weeye ninku maba haysto taageeradaas, kama helo cid sida Nagaadoo kale u taagan inay ku taageeraan markuu musharaxa yahay. Waa isagu taageeradii kale qoys iyo qabiil buu haystaa, laakiin iyadu tu qoys iyo tu qabiil ma helayso, laakiin tii ay Nagaad ka helaysay inta awoodayada ah ayaanu u sameynaa.
Kole haweenka marka la dhaha Nagaad, dee haween badan bay u taagan tahay. Haweenka kale arrimaha bulshada ku qolanaa, iyaga laftigooda maxaad u qabataan?
Wallaahi arrimaha bulshada wax badan baanu ka qabanayo, waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin sidii aan dee uga wacyigelin lahayn had iyo jeer waxyaabaha xadgudubyada ka dhanka ah dumarka, sida muxuu ahaye kufsiga, FGM-ka, waxyaabahaas wax badan baanu ka qabanayo oonu kala shaqeynaa dumarka. Waxbarashadaanu qeyb iyadana ka nahay, oonu waxbarashadana qeyb baanu ka siinaa. Waxaa jira dumar iyaguna aanu isleenahay maanta dumarka musharaxiinta cod bay siin doonaan, oo ah dumarka muxuu ahaaye dumar laysugu xidhay sidii habka hagbadaha oo kale, self help groups baa la yidhaahdaa. Dumarkaasoo kale waxa weeyaan waa dadka maanta tirada ugu badan ee suuqa ku jirta ee runtii si fiican loo abaabulay ee isugu xidhan. Dumarkaasoonu rajeynayna inay doorkan dumar badan soo saari doonaan oo cod siin doonaan. Raggii codadka u doonan jiray dumarkana waxaan leenahay maanta way idinka xidhantay saaxaddii, dumarku dumarkay maanta dooranaya.
Kuwii musharaxiintiina xataa ay laftigooda kuwaasi ku xidhmaan si ay iskula jaan qaadaan.
Inta badan horta kolley dee Ilaahay biniaadankiisa buu kala fadilay, oo dee dadku way kala activesan yihiin, oo dee imika hablo waxaa jira ku xidhan bulshadaas oo abaabulay oo wacyigelin u sameeyo oo xidhiidhala leh. Marka dee kolley dumarka oo dhan waan fariinta waan gaadhsiinaya. Waxa weeyaan waxay u baahan yihiin in ay dadka sii wacyigashadaan oo ay muxuu ahaye maadaama qofku musharax yahay uu bulshada iska rag iyo dumarba. Midda kale dee dumar uunuma baahnee, ragna way baahan, waayo dee ragga 80% dumar baa u codeeya. Marka xitaa suuragal maaha inanta musharaxadda in la yidhaha dumar unbaa kuu codeynaye. Dee codka xitaa raggana waan u weydiinaynaa, ragga laftarkiisu waa inay dumarka u codeeyaan, iyagaba waa loo codeyn jiray.
Gabagabadii fariinta aad diraysaa maxay tahay?
Fariinta aan diraya waxa weeyaan horta dee doorashada labada gole inagu soo socota, bulshada reer Somaliland in badan bay ragga u codeeyeen, Golo kastaba ha ka soo baxaane. Doorkan waxaan leeyahay dhalinyarada iyo ragga, dumarku kolley waa dumarka iyagiyo iyaga fariinta iyadu markasta way gaadhaysaa. Waxaan leenahay in dumarka musharaxiinta ah loo codeeyo, in aanay hablaha isa soo sharxaa runtii aanay niyad jabine, in cod bay u baahan yihiin in codka la siiyo. Iyaga laftarkoodu waa dad waxbartay oo aqoon-yahanahoo dee doonaya dalkan iyo dadkan si kale imakaba wax ugu darsadeen oo ay waxqabad badan ka sameeyeen, laakiin inay dee kuraasta muxuu ahaayey baarlamaanka iyo kuwa dowladaha hoose labadaba kusoo baxaan way u baahan yihiin. Markaa nambar badan oo dumara inay soo baxaan baanu sanadkan rajayneynaa. Waxaan leeyahay hablaha hanka la yimina ha niyad jabina baan leeyahay. Dumar weynaha reer Somaliland oo dhanna waxaan leeyahay maanta waa maalintii aynu farteena ugu codeyneynay hablaha musharaxiinta ahe, waynaynu codka u hibeyno.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa gebi ahaanba barnaamijkii haweenka. Farsamadii Maxamed Omar, anigoo Hodan Bahdoona, dhammaantii dhammaantii salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.